Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa qaykay bartuu tegey u tabaabashaystay buur. Waa kuwaa raggiina tegey ee aad arkayso inaynu 40 jiro harti ah baa adduunkii Soomaaliyeed oo dhan isu keenay. Adna kolba sabaysay iyo baad noo soo diraysaa, waxaanaan garanay. Waa bal sheergareeya, beryahan layma arage, beryahan layma arage, bal hadda sheergareeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, qayr maqduubi calayhim wala daalin. Saddex qodob baan barta kaga hadlayaa, badinba maayo hadalka, waa idinka tegayaaba, waqtiba ma hayaba. Watabuurta gacalibaax ta suldaan sabayso ninka la baxay, suldaankii baaba dhintay, nacalaabiye ku yaal magacii suldaankaabaa dhintay, suldaan sabayso. Oohinta xukuumadda Kulmiye, hareerahaagaa la eegaa baa la yidhi, hareerahaaga ayaa la eegaa. Inay yidhoo 40 jira ayaa Soomaali o dhan isu keenay. Adiguna Muuse Biixiyo iyo Maxamed Kaahinow ceebtii adduunka sanadka inoo sanadkaas aynoo xambaariseen. Bal inanka ilaa agtiina joogee ee ku caloodaygay doorashada, ee intuu ku caloodaygay helay, ee maantana shanta Soomaaliyeed isu keenay, nimankeenii dhammaamaye xaggaynu joognaa talow? Suldaan Sabaysaad noo soo diraysaa, jawaabtiisa oo haddaba ina Kaahinow Muusow soo suldaan Sabayse nooma soo dirin. Dhegaysa haddaba, tabuurta gacalibaax la dhegayso, ta khayraadaadana dhegayso, ta ceebtaadana dhegayso, ta foostogoboladaana dhegayso, ta tiinkaana dhegayso. Markaanu soo hadlayno Muuse, eed markaad Muuse cid soo diranayso, eed Maxamed Kaahinow cid soo diranaysaan, eed Sabayse soo diranaysaan, eeg Cabdilla Sacadka waanu naqaanaa, qaar baa carab la'aa, kani kuwii carabka la'aaba maahaba. Cabdilla Sacadka waanu naqaanaa, haddama garat rag yaqaan baanu nahay. Markaa eeg, qaar baa carab la'aa Cabdilla Sacadka, kuwii carabka la'aa kani kumama jiraba. Bal hadda dhegeyso suldaan Sabaysoy, markaad Hargeyso ka dhex hadlayso eed Muuse Bixi ku soo dirayo, shalay tole ninkii lahaa baad ahayd ku haystay lixda degmo ee idinka dhexeeya nimanka Samaroon laydhaah, beesha Gadabiirsi, ninkii lahaa doorasha ka dhici mayso wallaahi ah, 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 doorasha ka dhici mayso. Shalay baad adigu lahayd, adigu shalay ma fataal baad ahayd, shalay ma foosto gobolaad ahayd, shalay ma ay dhalay baad ahayd, shalay ma nin waxaad ahayd Cabdilla Sacadoo carabla, shalay ma nin Cabdilla Sacadoo in foosto gobolaa baad ahayd. Shalay markaad waxaa lahayd doorasha ka dhici mayso wallaahi ah, doorasha ka dhici mayso wallaahi ah, ma fataal Muuse soomaad ahayn? Fataal xisbiga Kulmiyaa soomaad ahayn? Shalay tole markaad lahayd yaa lixda gobol wallaahi inay doorasho ka dhacayn, wallaahi bilaahi tallaahi haddaan anigu dhigto daabshi la dhigan maayo, Aamina Weris gogoradeeda ha la gubo, Aamina Weris waa tii Aamina Weris gogoradeeda gubayseen, inantiinaad gubaysa adoo sabayse ah oo welibaan kuwii carabka lahaa aan ahayn. Shalay toole sultaan Sabaysoy inantiina gogoradeedii baa kaa baxsan weyday. Waxaad ahayd kuwa Muuse Bixi ku shaqaysanayey iyo Maxamed Kaahin, kuway u dhiibayeen baad ahayd shaanida, kuwii baad ahayd inantooda googoradooda gubayey, kuwii baad ahayd kiishariga inantooda gubayey, kuwii baad ahayd seedigiiyo Siiraanya ka xishoon waayey, kuwii baad ahayd gudigii ba'ay. Markaasaad doonaysaa ragka garanaya inaad hadasho. Yaa ku yidhi markanu joogna hadal? Miyaanad ogey markaad hadlayso inaanu kaa qornay shalay? Miyaad ilowday? Haa, qofku hadduu xaaraanta cuno sabaysoy, hadduu munaafiq yahay sabaysoy, hadduu kalab yahay sabaysoy, hadduu dayuus yahay sabaysoy, hadduu inantooda ka fataalo sabaysoy, hadduu gabadhiisa ka fataalo sabaysoy. Hadalku yidhaahdo wuu ilaabaa. Shalay baad inantiina ka fataalaysay Aamina Weris, shalay baad Aamina Weris ka fataalaysay sabaysoy.
Shalay bay Aamina Weris gogoradeedu kaa baxsan weyday. Doorasho la qaban maayo, doorasho la qaban maayo, naq naq naq, sida dumarkaad hadlaysay weliba, naq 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 naq, haddii Dahabshiil la dhigto lacag, haddii Dahabshiil lacag la dhigto, haddii Dahabshiil lacag, waxaasaad ulaysay, waanu ku daawanayna. Midna aanu kuu sheegnaba, horaha iska soo tuurin. Markaad Hargeysa degan tahay ee niman Ciidageli degan yihin, eeg, haddaad Habar Jeclada u hanjabayso aday kuu taalla, haddaad Isaaqa kale u hanjabayso aday kuu taalla. Waxaad ogaataa sabaysoy, markaad hadasheed nin Cabdilla Sacada tahay ee aad iska duryanto ee afka iyo futada kaad ka hadasha aanu garan weyno, ogow hadalka inaanu kaaga dambaynayno, anigu inaan kaaga dambaynayno oon weliba ku weydiinayo markaan kula hadlayo oonan waaryaanahay Nuux Ismaaciilow, ma kuwii cawarnaaba mise waa kuwii faruurnaa ee Cabdilla Sacad? Kelmaddaasaan ku oranaya. Waryaanahay Nuux Ismaaciilow, dee wax noo sheega, hooyadiin baajuunta yarka wase ayaan odhanaynaa. Moogtay, waa marka la kaftamayo waxaanu nidhaahnaa qofkanu garan weyno. Hargeysa markay tahay sabaysoy, waar ninku waayo? Markaasaa la waa Cabdilla Sacad sana, ma kuwii cawarnaaba mise waa kuwii faruurnaa? Eeg, su-aashaanu ka oranayno haddaad garanayso, mabaad isa soo tuurteen, mabaad isa soo tuurteenoo qafqaf iyo dagaal ummaddu waxbaba iskuma haystaba. Tan doorashadeed sheegaysana adigu shalay tole iskama daayo. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan marka laysku geeyo ee Somaliland laysku geeyo, ninka keliya inantooda ka fataalaya baad ahayd Aamina Weris. Ninka inantooda ay ka seexan weyd baad ahayd Aamina Weris. Ninka habaryartay ka seexan weyd bay ahayd, fataalnimo waxaad ka qabto. Ninka habaryartay shaanida la dhacayay baad ahayd. Ninta inanta Habara Wale Ciise Muuse ay ka seexan weyday baad ahayd. Ninka seedigii uu ka seexan waayey baad ahayd. Ninka seedigii inantooda u dayn waayey baad ahayd. Nacala adiga iyo aabahaba ku yaal. Siiraanya kaa raaxaysan kari waaye, gabadhiisii buu la hadli kari waaye, carruurtiisii buu la hadli kari waaye, carruurtadoo antiga ahayd ayuu la hadli kari waayey. 74,000 oo shaalimaad kusoo tuurta, 74. Haddaad sabinon ku rido ciil maanaan qabneen. Markaasaad doonaysaa sambaysoy adigoo nin Cabdilla Sacada oo weliba qaar baa cawarnaaye, qaarna way faruurnaayeen. Ilaadaada soo doontay banaankuna hadal yaa kuri hadal. Waxaa sirba ciidagala buu madhay iyo nimankii Garxajis may madhayn baa lagu yidhi. Nimankii Garxajistaho, nimanka ciidagala dee deegaanka lahaa miyay madh aryaareen? Nuux Ismaaciilow, ma kuwii cawarnaama mise waa kuwii faruurnaa? Kaa intaasaa kaga hadhaya. Shalay baad inantiina ka fataalaysay, meeshan inantiinima joogto. Shalay baad inantiina shaani la dhacaysay ood Aamine Weli shaani la dhacaysay ood seedigaa shaani la dhacaysay oo seedigaa gabadhiisii la hadli kari waayey. Aamu marta manaa soo hadlin. Suldaannimadana ha qarribina calaa adiga iyo awtaadaada. Wax muxuu ahaa? Suldaannimadana ha naga qarribin, suldaannimadana ha naga qarribin. Dee suldaannimadana maashu magac iyo maamuus bay leedahay, milgeeyo sharaf bay leedahay. Haddamay fahanti annagoo ku garanaysa baysoy kuwii cawarnaa iyo kuwii faruurnaa mida tahay annaan garanay. Kuwii cawarnaa waad garanaysaa maahmaahda, waa maahmaahda. Hadda maahmaahda waad garanaysaa. Sacad Muuse dhexdiisaad ku leedahay, Sacad Muuse dhexdiisaa ku yidhaahdaa, oo Nuux Ismaaciil baa ku yidhaahdaa, oo kuwa kalaa ku yidhaahdaa. War ma kuwii cawarnaa baa tay markaad Cabdilla Sacad tahay, mise kuwii faruurnaa baa tahay, mise kuwii rognaa baa tahay? Dee mooye, adigu isweydiin. Aniga saa ayla soo gelin madaxa saakaasaa kaga tegaya. Waxaan sheegayaa ninka la yidhahdo Ir Ducaale ee haysta RRUda, nacasow ina Cabditiir, in adeerkaabu ahaa ina Cabditiir. Shalay toole markuu arkay xabadda Garxajis inay wax dilayso oo ciidamadiisa halkaa joogeen, yaa waryaa, isagoo daacado qaranka u shaqaynaya ayaa waxaa lagu qabsaday nimanka buurta saaran waa dhowraysaa iyo wax noocaasa. Daacadna qaranka u ahaa. Muuse abaal ma leh. Ina Ducaalow, tolkaa aysa seegina. Xabad Garxasna yay kugu dhicin, xabad Garxasna yay kugu dhicin, xabad Muuse Cabdalle yay kugu dhicin, xabad Gaashaanbuur yay kugu dhicin, ila nin Cidagalaaba toonku garanaya. Xabad Cabdidheer yay kugu dhicin, xabadii reer Xuseen yay kugu dhicin, xabad Laaqala soorida yay kugu dhicin, xabad ina Qulimbe soorida yay kugu dhicin, xabad Woofuriin soorida yay kugu dhicin, xabad Baabsoo wada yay kugu dhicin. Nacasow, nacas ku dhalay, meel walba lama gale, hunguriguyuu meel walba ku geyni. Iskaga tag meesha. Haddaanad iskaga tegaynin buurta Gacanlibaaxiya aaggeeda iyo nimanka geelaygii baa noo daaqaye, geelasheedaa iska daaqee. Beri baan soo raacay nin Waxarta la ohan jiray. Waxartaa dabeetana anigoo Hargeysa jooga buu yimi. Allah ya raxman raaximiin.
Gaadhigiisii fayflaha ee dhishii ku saarnaa. Dabeetana way anigoo kaalinta sideedaad jooga oo maqaaxi fadhiya ayuunba igu soo qabtaa. Si waxaad yidhi, arbaabow, god yareed baanu teginaa, mana raacaysa? Waxaan ku yidhi, goda ma hilib baad igu soo qalaysaa niyo? Maya, walaahi waanu teginayna keen. Gaadhigii baan raacay oo 93-kii waa markuu dagaalku socday. Gaadhigii baan raacay, god yareed baanu tagnaa. Nimankii Garxajis baan la kaftaba, waa isaga iyo laba gaari bay ahayn, Waxarta iyo Siciid Guuleedii baa hayna wasaacnayo. Markaasaan la kaftaba, markaasaan ku uri, warniyo, bal Ilaahay si inuugu dembi dhaafo oo waxaynu galnayba Ilaahay naga dhaafo iyo waxa dhacaya waxa dhimanaya dee xashkaynu qabanaynaa baan ku yidhi. Waxartii iyo Siciid Guuleed baan ku war xashkii baynu qabanaynaa, markuu dagaalku dhammaado xashkii baynu tegaynaa baan ku uri, anoo nimankaan la kaftamaya, si Ilaahay dembigeenna kayna Kaahin iyo ka Muuse inooga dhaafada. Ila waxa inoo soo diraanba waynu cunaynaa, waxayna Kaahin iyo Muuse inoo soo diri jireenba waynu cuni jirnayoo iyagoo naba soo gaarin buu Ilaahay leyn jirayba. War kan dilay mareer waraabaa, war kan waar kan tanoo mareer waraabe ayaa dilay buui. Isku soo wada duub. Waxaa taa wuxuu igu yidhi, bal hadda ninkaa Muuse Cabdalle, Ilaahayow wayga hooseeyaa. Waxaa tana nimankaan garanayno, Burcana iskaga guur, Hargeysana iskaga guur, SNMtaad sheegaysana haba sheegin. Hooyada SNMteedii wasta ka waxarta garan waaye, ka waxarta garan waaya waxaad ku tidhaahdaa macaal goda yar iskaga guur, macaal Hargeysa iskaga guur, macaal Burco iskaga guur. Dhadii ila waa raggaanu garanaynay ee Habar Yoonise aanu garanaynay, aynu cadaabaad soo wada marnay, isaga iyo Laaqala iyo Siciid Guuleed iyo nimankaasaa Siciid Garaxis ka aqaanay. Cadaabta kamaan aqaanin kuwa meelahan kaada hadla ee ina sulub kaxaystee, kuwa cadaabtaa baan aqaanay anugu. Laaqala iyo ninkii la odhan jiray Siciid Guuleed iyo Shaarub ninkii la odhan jiray iyo niman noocaas bay ahay. Waar adigu markaan god yaray tagnay baa odayar oo u adeera waxarta ayaa orgi noo qalay, orgi buu nooga walaxsiiyado. Saan kuri, war miyaydan,
والله ilaah ku keenay, ilaah soo geliyey, ilaah soo.
war miyaydan, war miyaydan? Markaasuu yidhi, war ma xashaynay baabow. Ninkanaa yidhi buu yidhi, ninkan ayaa yidhi buu yidhi, baab markuu dagaalku dhammaaday waa xashina adeero.
May.
Odaygii yaraayo adeerka ahaa Muuse Cabdillah wuxuu yidhi, adeer, ninka miyaydaanu sheegin xashkeennu inuu yahay?
Waa yaabana lacag ma galaysiin.
Aad iyo aad may maqlaysaa? Odaygii baa yidhi, bal haddee waxaad ku yidhi ninka waxaad ku tidhaahdaa, war ninkan Ciidagale waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, miyaanad ogeyn xashkayagu inuu yahay buurta Gacan Libaax? Ilaahay maalintaasuu yaabii keenay. Adigu maanta dadalaysaa baa laga yaaba. An waa 93-kii markaan kula hadlayo een ku leeyahay, 93-kii bay ahayd markuu lahaa ninkaa Muuse Cabdalle ee adeerkii wanka noo qalay, odageeri noo adeerka eenu orgiga yar cunnay yaa ayuu dabeetana yidhi, meeshana waa xashkeenni, waa xashkeenni. Beeg Muuse Cabdalle waa xash bay u haysta. Xashkan Ilaahayba ma yaqaanaan bashow. War xashka Ilahay miydaan teginba? Xashka Ilaahayba meeshan u yaqaanaan, meeshan kama dhamaadaan nimankaniye. Muuse waa isku tegi, lixdaa wax kaga tegey, ina Koodbuur baa wax ka sheegay. Meeshani waa meel cajiiba. Doolaalkana kasii garanaya raggii wax ka sheegay. Doolaal waa ka noole, doolaal warayso waddada laga soo galaa waa halkeedhe. Imanka garan maysid meela la yeelo meelu Garxajka waddada ka soo galay. Ciidamadaada ee kana sheegaya ina Ducaale, ina Ducaale meesha adigoo jooga ood adiguba garanayso inay Ducaale tahay oon ku garanaya in adeerkay tahay ayaad haddana garanaysaa buurta Gacanlibaax halkiinu ka soo geli jirnay. Ina Ducaalo waad garanaysaa meel aan la yeelo meeshaynu ka soo galno, inagu baa naqaana, furaheedana inagu baa haysana, cid kale ma haysato. Markaad ka tagta halkan wadadan iyo Berberaad qabateed, meesha qabateed, istaa goda yar qabo, weligaaba xaggan tuulaa ka tag. Meel baa jira, meesha quful bay leedahay, furayaal lagu furana way leedahay. Furayaasha ninba nin buu sii baraa, ninba nin buu sii baraa, ninba nin buu sii baraa, ninba nin buu sii baraa. Marka xaggan horeed ka gashay mooyaane xag meel laga soo galaa jirto meeshana kuu sheegi mayno. Ha ku degdegin markaa, ha ku degdegin halkaa. Geelal baa iska daaqee, ha ku degdegin. Adhiyaha iska joogee, ha ku degdegin. Rag baa iska jiifee, ha ku degdegin. Way u deegaantayba meeshu dee cidiba ma joogteen oo fareenkanaa ku waalateen. Warina Ducaalow, miyaadoo fareen garanayn? Nin baa laga hayaa Ciidagala ah ayaa waxaa laga hayaa, ayaa intuu hudheel soo galay buu waryaa isiiya buu yidhi, isiiya bariis cad. Markaasaa war ninkan dee bariis cad ma garanayo, af carabi ku hadal. Intuu ka yimid nin bahdiinaa buu ahaa. Markaasuu yidhi ninkii bahdeyno oo ma wax Ilaahay abuurtay oon bariis cad garanayn baa jira? Ma wax Ilaahay abuurtay oon bariis cad garanayn baa jira? War ma waxaa la yidhahdaa jiib baryaani, jiib baryaani baa la yidhahdaa markii meelaha la yimaado. War ma wax Ilaahay abuuray Garxajisow oon bariis cad aan garanayn baa jira? Ninkaa bahdiin waxaan ku leeyahay, ma wax Ilaahay abuuray oon furayn garanayn oo ina Ducaalow ayaa jira? Ma wax Ilaahay abuuray oon furayn miyaan garanayn? War miyaadaan oo furayn garanayn diina Ducaalow? Waxaad leedahay garan maayo. War furayn hargeysuu joogaa, halkaad maraysaba waan u marayaa, waa isgaranaysaa. Muusena u sheeg, weliba inankaina u sheego, waxaa tiraa weliba war anigaa nin xayda galaaho oo furayn agteena isagoo maraya inaan arkaynini, aamusa ku dheh, aamusa, aamusa, yuu lafiina idiin cunay, sidaa ku dheh. Hadal waxaan kaga baxaya oon ku soo goynaya, war meeshani waa mucjise, in buurta Gacanlibax saduuqi ma yaalo. Ninkaagana ilaa Sambayso, haddaad kuwii cawarnaa tahay Cabdilla Sacad, iyo haddaad kuwii carabka lahaa tahay Cabdilla Sacad, iyo haddaad kuwii tuuta lahaa tahay Cabdilla Sacad, iyo haddaad kuwii fostogolobad lahaa tahayba, shalay tolay Aamine Weriskaasi xaweedi ninkii lahaa baa lahayd doorasho qaban mayno, doorasho lama qaban karo, Dahabshiil wax lama dhigan karo. Sida dumarkaad u hadlaysay weliba, Dahabshiil lama dhigan karo, Dahabshiil lama dhigan karo, Aamina Weris looma tegi karo, Siraayo qolkaaru galay. Wadigii seedigaa rasaasta la dhacayay, wadigii seedigaa shaanida la dhacayay, wadigii seedigaa googoynayey, wadigii seedigaa adaba garad. Waa tii lagu xidhay, 6da bilood xidhnay, aad 6da sannadood xidhnay. Weliba maxaa lagugu xidhay? Inantii nimad ninkeedii u diiday. Inaa lilaahi wa inaa lillahi. Inuu laba sheekaystaba inantiinii Aamina Weris ayaa ninkeedii u diiday. Subxaanaka yaa cadi. 6 sannadood baa lagu xidha, 6 sannadood baad xidhnay. Maxaad ku xidhnay? Ila dadku way kaftamayaan. Yaa inantoodii buu ka xishan waayey, ninkii Habar Jecluu ka xishan waayey, Siiraanyo, Siiraanyaad ka xishan weyey. Waar seediiga daa, waar inantii baa la joogay daaye, ayuu xitaa idinku yidhi. Waar inantii baa la joogay daaye, waar inantii habeen walba shaani baa u qorteen, seven baa u qortay. Weli adigu miyaad aragtay annagoo gabadha Muuse Biixi shiidayna ama soo hadal qaadayna? Miyaad aragtay annagoo gabadha inanka in hadal hayna? Miyaad aragtay annagoo gabadh hadal hayna? Miyaad aragtay annagoo gabadh shiidayna? Miyaad aragtay annagoo shaani ku ridayna? Miyaad aragtay? May, maad arag. Annagoo hadlayno maad arki kartaa, laakiin waa dumarku, waa dumarka yagii, sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Dumarku waa dumarka yagiyo sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Haddaba niyow adigu markaad sabayse tahay, sabayse markaa tahay, adigu shalay ninkii lahaa baad haydee ku xidhnaa 6da sannadood, doorasho lama ma dhici karto. May faati inantiina Aamine Weris ninkaad ka seexa weyday bay ahayd. Seven ku rid shaan, haddaad seven un ku riddo Aamine Weris way gedaa in seven lagu rido. Siiraanyana wuu geeyaa in seven lagu rido. Nin buu ahaa, madaxweyne sharafla buu ahaa, madaxweyne karaamala buu ahaa, madaxweyne cisila buu ahaa, nin haliyeeya buu ahaa. Aarninka kolay fadhigaa ugu ridayseen dee shaanide, aarninka maa seven ku ridaan si ay isaguna u dhinto dee Aamine Werisna u dhintay, waxba kumay nooleen be. Maalin habeen walba shaani baa seedigin ku ridaysiin, habeen walba shaani ayaad ku ridaysiin seediga. Adigoo anigu ninkaasumbaa la hadlaya abti, idinka abti idinla hadli maayo. Ninkaa ii soo sheega abti, ninkaa ii soo sheega. Waxay ii soo sheegtaan sabayso ma kuwii cawarnaaba mise waa kuwii carabka la'aa? Intaasumbaan idinsoo weydiinaya haddii la war isgaranaynaa. Hargeysana aada uga hada hadlin. Eeg, sabayse waxaa isweydiisaa markaad hadlayso, eed hadlayso yaa ee Muuse efan kuu soo dhiibayno ciidagala kaa dambeeye ogow oo cawar oo carablayadaadana sheegayo. Weliba telefoonkan dirna, weliba Nuux Ismaaciil baan hadlay. Ar waxaan weydiinay, ma kuwii carabka lahaabaa kaa baha Sacad, kaa Cabdilla Sacad, ma kuwii carabka lahaabaa kowdhe mise waa kuwii faruurnaa? Kelmad kaa oran mayno, annagaa isla naqaana, adigu ma taqaanid, halkana ka sheegi mayno, toon baanu fadhinaa. Laakiin waxaanu ku leenahay didibso, suldaan, suldaan layne, didibso, didibso ayaanu ku leenahay. Haddaad didibsan weydo waanu ku soo sheegay adiga iyo aabbahaaba waxaad ahayd. Waxaananu kuu sheegaynaa hadalka waa la dul maraayo, xilgobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waaye, afka kuguma raacday cabdow lafa oday weeyaan. Annaga eeg, sulaadiintoo dhan baa sharaf naga mudan, ma tihin adigu suldaan.
Hablaha Somaliland oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf naga mudan, qabiil kastaaba sharaf buu naga muday, garaadada Dhulbahantaa sharaf naga mudan, ugaasyada Hawiyaha sharaf naga mudan, culimada awdiinta sharaf naga mudan, ee Sheekh Dir lagu horeeyo, Sheekh Mustafa ku xigo, ee Sheekh Shabcaan ku xigo ayaa sharaf naga mudan, birmageydadoo dhan baa sharaf naga mudan. Laakiin waxaad ahayd dayuuskii inantooda ka fataaliyey baad ahayd, dayuuskii inantooda ka fataaliyey baad ahayd, dayuuskii seedigii ka seexa waayey baad ahayd. Sultaan Sabaysoy, dayuuskii seedigii ka seexa waayey baad ahayd, kii seedigii shaaniga la dhacayay baad ahayd, kii seedigii inantooda u diiday baad ahayd, kii inantooda ka xishin waayey baad ahayd, kii lahaa doorasho ma dhacaysaad lahayd, kii lahaa Dahabshiil xabnoo dhiganayaad ahayd. Markaasaad soo tuuraysaan naq naq naq, dagaal baa la cilaamiyey. Maxaa isku hayaan Habara Weliyo Garxaajis? Haddaanu kuuba sheegnaba oonu taa lafteeda kuu raacno, wuxuu yidhi waa laba maroodii hadday maayaddu isjiidho, adigu maxaa tahay? Hadday labadan Habar Hawshanaad sheegaysa iyo Garxaaskanaad sheegaysa, waa dad walaalo sharaf iyo karaamo mudan oo halkaa degani oo waxbaba isku hayni. Inankiina ayuunbaa qaawiyey dee, cayn Muusunbaa qaawiyey iyo inankaahinunbaa qaawiyey qarankii oo ay soo eryatay in Fayimo Quutee. Bal hadday labadan istilaan baad sheegaysaa, Garxaajiska iyo ay istilaan baa Habar Hawshaad sheegaysaa, mid uunbaad madiidin noqon, maxaad ka noqonaysaa adugu? Nin makaa dhaawacmayaa bay kula tahay? Maxbuus ma lagaa qabanayaa bay kula tahay? Wallahi inaan mid carabla lagaa qabanayn, mid carabla, mid carabla inaan lagaa qabanayo, mid carabla. Dad kuwii carabka ahaa tahay iyo dad kuwii farurnaa tahay iyo dad kuwii riwaayadda ahaa tahayba, ayar dhiibso, markaa dhiibso, dadkana ayar ka joog. Waxaa kalan idiin sheegaya oo hadalkayga ku soo goynaya, waxaa aad u adaysaa jabhad baa buurta joogta ayaad ku celcelisay. Jabhad baa buurta joogta. War jabhadda buurta joogta waa kuwii rag noo yimi, rag Isaaqa baa noo yimi, nimanaba jabaa waxay nagu yidhahdeen Garxaadsow haa waxaad disheen bay yidhahdeen 15 nin. Haye, 15koodii futo, haa 15 bay ahayn buu yidhi, 10 bay futada kaga dhacday bay yidhahdeen. Haye, 10kay futada kaga dhacday min 250 halaa bixiya hooya baan ku niri. Waxay yidhaahdeen shanna waxay kaga dhacday sanka iyo laabta. Haye, sanka iyo laabtana magtoodii hooya baanu niri. Uma Isaaqoo dhan baa daawanaya, ummadoo dhan baa daawanaysay. Horta buurta maalinta ay nimankaasi noogu yimaadeen Habar Jeclo ayaa innaga noogu dambaysay. Hadda mayfe kuwa meelaha ka nagnagle nugnag nugnag nagnag taxayaa nugnagta garan mayne. Buurta maalintaasaa noogu dambaysay. Gudaha magaalada Hargeysa iyo gudaha magaalada Burcaan joognaa. Waa dad reer doonayso. Haddaad doorasho doonaysana waxaa kuga haystaa Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi baa kuga haystaa. Haddaad aniga i doonaysana sabaysoy, aad aniga i doonayso matala reer doonaysana sabaysoy, xeraha dhuldhaa joogaa, saldhigga dhexaa joogaa, ilaacaddaan fadhiyaa, agtaadaan marayaa, ku dhacayaa ku siinaya, aad qorigu fiiqaysa leedahay waxbaa dilaya deerado. Imaka bilow, sow nin ma tihidba, u kaadi dadka lamaba yes, sow nin ma tihidba. Intaad imika cadhalaab qaadato waayiba maysid wax kale soo jooga magaalada orod 11 inoo Isxaaqa soo dildiyey. Maxaad la qaylinaysaa? Eed maalin gabadh ninkeedii in adeer la dilay, gabadh ninkeedii la dilay, maxaad maalin walba ka qaylin? Hadalkaygu waxay igaga dhan yahay idinkoo sharaf iyo karaam iyo xisiba iga mudan. Waa kuwa Nuux Ismaaciilka ku jira, waa Nuux Ismaaciilow. Ma kuwii cawarnaaba, ma kuwii cawarnaaba mise waa kuwii carabka lahaa sabayso? Bal ii soo sheega, ma kuwii carab waniyo nimankaasi waa garac nimankaa Nuux Ismaaciil maarag hadalka meel kama doonaan Nuux Ismaaciilku. Warye mar kaanu garan weyno, kaanu garan weyno, iyagun baan weydiinan doonta bal waxani muxuu ahaa sumayna. Warniyow dad tola baynu nahay, Habar Waliyo Habar Garxasta waa dad tola. Sharaf iyo karaam iyo xisna in Allah ina siiyo. Hadalka aad u sii badin maayo. Waxaan leeyahay uun Habar Waliyo Garxasna isma hayaan, Isaaqna waxba isma hayo, cid kalena Isamaroon iyo Isaaqna isma hayaan. Dhulbahantiyo Muuse isqabtay waa tii Fayiima Qujiray soo eryatay. Ina Kaahin iyo Muuse Bixi qarankii weydiiya, ummadda Ilaahayna ha isku dirina. Amana walla waa dad sharaf leh, ummadduna waa dad sharaf leh. Halkay bahashu leedahay taabtoo inanka waxay kaga wareegaysaa intanay kaga wareegaysaa. Inanka waxaa ku tiraahdaa islaantii cadar kalamaad iban kursiga.
Islaantii Cadar kursiga kalamaad iman. Haddamay fahanti, gurigiinana kalamaad iman, Xarshinna kalamaad iman. Maldee Nuux Ismaaciil u sheega, Xarshin kalamaad iman kursiga, gurigii Cadarna kalamaad iman, kalamaad iman halkii yareed ay ku ururi jireen, waar maxay halkii yareed ay degi jireen, kalamaad iman guriga. Kursiga Siiraanya kuu dhibay, Siiraanya mid kale sii dhibay, midba midib buu sii dhibayay. Doorashadu waad qaban weyday. Sanqadha iyo buuqa, qaylada iyo foosta gobolada, tiinka iyo ashada, ukhturta iyo naadurta, naadurta iyo hamugta, hamugta iyo idaawidha, idaawidha iyo wixii ku dhacaya oo fareerada kugu soo baxa ee annaga hana weydiinin. Annaga xaggeed noo weydiinaysaad buurta ugu meelaysanaysaa? Buurta iyo waxaan baba joognay Hargeysa bartankeedu walaahi joogaa ina Ducaalow, ina Ducaalow Hargeysa bartankeedu oo fureen joogaa. Oo fureenna waad garanaysaa Maxamed Kaahine waa yar khalkhaleen iyo Muuse oo xaaraantaa derdertay, oo waxaa derdertay xaasidnimada Xirsi iyo xaasidnimada Cere iyo xaasidnimada Faysale iyo waxay dad isku dilayeen iyo dhiiggii sokeeya, ma garanaysa? Ee Burco waxay nin ku dileen ma garanaysa? Waxay ku dileen Hargeysa ma garanaysa? Waa raggii isdilayay dee, waxay meeshaa ku dhintay dee, waa rag dee dhiig ka muuqday, way khalkhaleeneen. Waxaad ku tiraa oo fureen waa ninkii soo saaray mirta dhexe, mirta dhexe haye, mirta duhurka haye, mirta maqribka haye, midha mirta ninka garanayo baa garanaya. Amanku rag ismirayaba waa la ismiraya haddaad maqasho weeye. Haddaba yuu idin mirina wuu joogaaye, gooruu idin miraba annagu garanaya. Allaba ha idinku sali, Ilaahay baa idinku salido oo fureene, Allaba ha idinku salidabe, Allah ha idinku salido oo fureen iyo laa qalabe, laa qaliyo oo fureen baa Allah idinku salido iyo wixii naflaba Allah idinku salido baa hadduu doonaye, oo Ilaahay baa arrimarada iska leh. Laakiin waxaan idin leenahay in Allaba idinku salid iyo waaba la isku habaaraaye, Allaba idinku salid oo fureene, Allaba idinku salid laa qale, Allaba idinku salid qaar kale, Allaba idinku salid wixii dulmiga diidayabay, Allaba idinku. Ummaddu waxba kama dhexeeyaan, dadkuna waa dad walaalaa. Shaqo kalena waad garaweyd sabaysayna mar dambe yaa lagu arkin. Hadalkuna waa iga dhan yahay, aadna waa idiin salaamayaa. Waxbana ha ku mashquulina, waxbana ha ku mashquulina. Gacanlibaax iyo ma taallo gacanlibaax kursigu ma yaallo, in Garxaajis kursigu iyo reerahan ku meeraysanaysaan in Maxamed Kaahinow ma yaallo. Kursigu wuxuu yaallaa inaad dhigtaan. Nin bay rag daba galeen Maxamed Kaahinow, sida ragga u dabagelaysay baa lagu dabagelayaa. Siraanya kaa seexan waayo adeerka ahaa Aamine Weris buu la sheekaysan kari waaye. Habeen walba waxaad u qortay haddaad ninka sabanan ku rito xil maanaan qabane. Habeen walba waxaad u qortay 15 milyan in shaaniya kursi baad doonaysay. Maanta wixii aad dhigatay baa kuu yaalla, rag baa ku daba jira. Maxay tiri gabadhi? Naayahay baa layidhi heblaayay dee waxaan iska daa. Say tiri ma daynaye, waa dhufla macalcaashatura ii dhaqsada, rag baa i sugayey. Horta rag baa ku sugayey. Sabaysa noo soo dirtaya, mid sulamada oo qaylinaya noo soo dirtaya, mid carbuirtahaya noo soo dirtaya. Walle waxaad ku haysay Aamine Weris iyo in Aamine Weris iyo waxaad ku haysay iyo Siiraayo inakaayo. Waxaa shaani gurigiisa anagu birshaaniya tuuri mayno, gobaanunay. Gabadha Muuse Biixire walay naga tay, waa dumaashidayoo gubbay, sharaf bay naga mudatay, cusub bay naga mudatay. Laakiin waad ku khasbantay doorashada. Haddaad ku khasbanaan weydeen sabaysana waxba kaa celin maayo. Midi gurigaaga joogo sulamadii waxba kaa celin maayo le hadana nabadgeliyo waxa la caaya inankaay. Weligay intaasaan caayinin ninka la yidhahdo ina soo dowladdaas ku jira waa nin Garxajisa. Weligay ina sulogoole maan arag weligay, iyo ina Cagaweyn iyo intoorno iyo nin Garxajiso dowladda ku jira oo weligay intuu meel isa soo taagay yiri maan arag. Hay hay, waa lay caayayaa, waxay caayayna Kaahin reerkooda. Laakiin Maxamed Kaahin marka ka yaabay waxayd markuu yidhi maalin kasta waa lay caayaa, waxay caayaa Faysal Cali Waraabe reerkooda iyo Cire reerkooda ay caayaya. Weligay ina Kaahinow ina Surubna waanu jirnaa, si xil buu hayaa, adiguna xil baad haysaa. Mid siday toola hadlayna wuxuu lahaa waxa weeye hala nabadgeliyo Saleebaan iyo hala nabadgeliyo Maxamed Kaahin. Dee horta waayey orada beldhiig qabo beenaan kula hadalno.
Bal xilkaba iskaga dig, bal dhiig baa teginay, bal xilkaba iskaga dig. Meel alla meel aanu ka hadal hayno walaa inaad arkay. Bal saamaan iskaba lugeeyo, xashka iskaba tago, xilkaba iska fadhish. Qofku intuu xilka hayo waa la daba soconayaa, qofku intuu xilka hayo waxbaa laga sheegaya. Laakiin ogaada, shalay markaa kursiga doonayseen ee aad kursiga doonayseen, Maxamed Kaahinow wax kale iska daayo, Aamine Weris baa gogoradii ka gubteen, kii shaligii baa ka gubteen, macawisii waxaa ka gubteen Siinaaya gurigiisa fadhiyo madaxweynaha, macawisii way ka gubatay, Shaani baa kaga gubteen, gurigii bay ka qaxeen, Biikeen baa u soo gurateen, Cabdilaahi Abakur baa u soo dhiibayseen. Indumaashidaa baad ka xishoon weyde, adeerkaa baad ka xishoon weyde, Muuse inantoodiibuu ka xishoon waayey, Sabayse inantoodiibuu ka xishoon waayey. Waaryaanay, annagu xagga hablaha ma marneen. Doorashada waa qasab, haddaad dhigi weydana seven iska eg. Buurta Gacanlibaaxa ku waranaysaana, buurta Gacanlibaax dhiban baa geelood iska daaqaaye, waxba reeraha ku maraysanine. Marka deenaysaa ninka la yidhahdo oo fureen wararkiisa ku qaylaya ina Ducaalow, nacaso nacas ku dhalay oo fureen waad garanaysaa, xabadiisu ay kugu dhaceen. Nacaso nacas ku dhalay geedku ismariya waa taqaan. Nacaso nacas ku dhalay rooxanaynu iyo waad ogtay. Nacaso nacas ku dhalay adiga marnaba ku dili maayo, adiga marnaba ku dili maayo ninkaasi iyo nin kale doona. Adigu baddaada iyo lafahaagaa ku doonan, adigu lafahaagaa ku doonan. Ina Ducaalow waan isgaranaynaa, laba ninoo ilmaadana baynu. Sharaf baad iga mudan tahay, karaamaad iga mudan tahay, cisi baad iga mudan tahay. Adna waan ku garanaya, ofrena waad garanaysaa. Niman isgaranaya baynu nahayo, dagaal iyo doodba soo wada galay, niman ilmaadeenoo soo wada qaylay baynu garanin ayaynu nahay, niman isgaranaya baynu nahay. Waaribiyi waaye, ha digdigin, ha digdigin. War xabad ku socotay ina Kaahin adiga yaynaga kaa dhicin. Nacas nacas ku dhalay, war xabad Muuse ku socotaa, nacas nacas ku dhalay, adiga yaynaga kaa dhicin. Aad baan kuu salaamaya, intaasaan kaga tegayaa. Waxaan uga socdaa ninka cabaadayow iyo ninka qaylinayow, ka boodayow iyo ka aan boodaynowba. War habaryartii Aamina Weris baa gogoradeedii iyo keeshaligeedii baa guteen marka kursiga doonaysay. Anagu se dumar gubi mayno. Adeerka Siiraanyaa idinka seexan waayey, macawsihiisii gubteen yaa sabaysay oo talay toole lahayd. Hayaay hayaay, doorasho la qaban maayo, halkan la dhigan maayo, dhaxasha tuurayn maayo, Dahabshiil wax la dhigan maayo, haddaanu kacno waad yaabays. Marka adoo horta haba hadlin. 6 sannadoodna waxaad ku xidhnayd ninka keliya xidhnaa baad ahay ee 6 sannadood ku xidhnaa siidigii oo inantoodii kala sheekaysan kari waayo. Ninkaasaa tay sabaysan, ninka seedigii inantoodii lagala sheekaysan kari waayey baa tay, ee gurigeedii ololiye baa tay, ee gogoradeedii ololiye baa tay. Asaad meelisha soo taagaysaa martaba yaanaan ku arka. Waxaanu qaranaynaan sheegi doono, ummaddaanu ka xishoonaynaa, ehlu kalaam oo dhan baanu ka xishoonaynaa. Waxaanu ka xishoonaynaa hablahana daawanaya, waxaanu ka xishoonaynaa culimadana daawanaysa, waxaanu ka xishoonaynaa dadkana daawanaya, waxaanu ka xishoonaynaa ummadda sharafta iyo karaamada mudan. Hadalku inuu kaa wada taga maa sida gubeedka looma hadlo. Idinkoo sharaf iga wada mudan dhammaantiin, yaan mar dambe sabaysa adoo meelaha ka hadlaya yaanaan ku arkin. Midnaanu kuu sheegnay qoladiina Sacad Muuse abti, qoladii Nuux Ismaaciil macal sii jiirsiinaya, qoladiina Sacad Muuse ogaada marka hadashaan ee niyow hadashaan, war nimankii Ciidagalay inay ka dambeeyaan ogaado. Hadalka aad u badsanina, tiifiyadana aad isku soo taagina, haddii kale waanu ilen saal baanu idin marinayna abti. Salaamu calaykum.